Keliya xirfad maaha waxa loo baahan yahay, laakiinse xirfadda xirfadahoo dhan ka muhiimsan maanta xilligan la joogo waa xirfadda qofku inuu, maxaa la dhahdaa, yani isa sheegi karo.
Waxaa jirta dhalinyaro badan oo bilaa camal ah. Ma la odhan karaa sababtay bilaa camal u yihiin waa waxayna dhiseen shakhsiyadooda?
Qofku sibuu isku yaqaanaa, dadkuna sibay u yaqaanaan. Marka anagu ujeedadan ka leenahay personal brandingu maaha in, maxaa la dhahdaa, yani sawirro qurqurux badan lasoo dhigto baraha bulshada lasoo dhigto ama, maxaa la dhahdaa, yani social mediaga content in lasoo dhiga keliya ma aha siday dadku u fahmayaan.
Tababarkii dambe aad qabatay waxaad ku qabatay xarunta hal abuurka. Tababarkaas gaar wuxuu u ahaa hablaha. Taa laftirkeed bal nooga waran inaad dumar keliya aad wax bartid. Awal waxaad bari jirtay tababarka waxaad ku bixin jirtay dumar iyo rag isku jira. Kan si gaara waxaad ugu siinaysa dumarka.
Marka skillska iyo xirfadaha aan baraynay anagu ee digital skillska aan baraynay waxaa ka mid ah content creation baa ka mid ah, sida content loo abuuro. Maadaama ay market competitionkiisu aad u badan yahay ay soo gelayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiin badaawadaan meel kastoo aad joogteen. Waa barnaamijyada kala duwana aad nagala barateen si aan bulshadeena ugu faa'iideyno. Maanta marti waxa iigu ah Cabdilqaadir Maxamed. Barnaamijkeen maanta waxa uu ku saabsan yahay si aad shakhsiyadaada u dhisi kartid amba sumcadaada, personal brand. Ugu horeyn, Cabdiqaadir, kusoo dhawo Xoosh Media.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Asma Maxamed iyo tiimkiina Xoosh Media dhammaantiinba sidaad igu soo dhaweyseen xaruntiina, aad baad mahadsan tahay.
Cabdiqaadir, waxaa jira dhaqdhaqaaq maalmaha socda qaybta social mediaha amba dhaqdhaqaaq cusub adigood hormuud u tahay oo ku saabsan dhisidda shakhsiyadaada amba sumcadaada. Bala arrintan nooga waran.
Aad baad mahadsan tahay Asma. Dabcan in muddo ah baan dhaqdhaqaaqaas waan ku jirnay oo waan wadnay. Dhaqdhaqaaqan aan hadda ku bilownay inaan dhalinyarada kor ugu qaadno siday, maxaa la dhahdaa, naftooda u arkaan, islamarkaana adduunka kale ay isugu soo bandhigayaan. Waa dhaqdhaqaaq dabcan ka dhashay aragtida ah awoodda iyo kartida dhalinyaradeena ku jirta waxay mudan tahay in la arko oo ay helaan fursadihii iyo shaqooyinkii ay, maxaa la dhahdaa, yani mudnaayeen. Maanta saad ogsoon tahay waxaa jira shaqo la'aan baahsan baa jirta dhalinyaradeena guud ahaan meel kastay joogaanba. Shaqo la'aantaas baahsan inta badan kama dhalanayso, maxaa la dhahdaa, maadaama ayna lahayn dhalinyaradeena awood iyo karti ay kaga shaqeeyaan suuqa ay kaga shaqeeyaan. Laakiinse waxaa dhacday xirfadihii, yani fursadihii suuqa yaalay iyo dhalinyaradii inaanay ishaynin. Markasta dhalinyaradeenna waxaynu ku nidhaahnaa xirfado barta, laakiinse xirfadihii ay barteen haddana laguma ogaanin. Marka ujeeddada aan dhaqdhaqaaqan ka lahayn waxa weeyaan dhalinyaradeennu inay muujiyaan awooddooda oo ay soo bandhigaan awooddooda, kartidooda, hibada gaarkay leeyihiin iyo waxa ay, maxaa la dhahdaa, yani adduunka kusoo kordhin karaan, inay si professional oo xirfadaysan oo qurux badan ay usoo dhisaan. Marka dhaqdhaqaaqan aad arkayseen ee social mediaga ka bilownay, ujeedadiisu waxa weeyaan waa taas. Tababaro dooraan soo qabanay. Tababaradaasina waxaan ku kobcinaynay dhalinyaradu sidii ay u muujin lahaayeen kartidoodii, awooddooda u muujin lahaayeen, iyagoo isticmaalaya digital platformska kala duwan iyagoo isticmaalaya. Marka dhaqdhaqaaqan aragtida ka dambeysa waxa weeyaan in dhalinyarada gacanta loo geliyo furayaasha digitalka ah ee ay ku furanayaan fursadaha adduunka yaalla.
Sideed uga saacidi kartaa?
Waxaan uga saacidaynaa dabcan dhalinyaradeenu hadda way barteen xirfado. Xirfado badan bay barteen. Marketka wixii xirfad yaalay waxaan isleeyahay wax badan oo kamida way barteen, laakiinse mushkiladii taagnayd suuqa taalay mayna xalinin. Maxayna u xalinin? Waxaana is helin, maxaa la dhahdaa, dhalinyaradii iyo fursadihiis mayna helin. Weli waxaa jira gaab baa jira. Marka gaabkaa jiraan doonaynaa inaan lambar kow aan xalino. Sidee baan u xalinaynaa? Waxaan doonaynaa, maxaa la dhahdaa, yani dhalinyarada inaan strategically aan tusno inay shakhsiyadooda dhisaan. Keliya xirfad maaha waxa loo baahan yahay, laakiinse xirfadda xirfadahoo dhan ka muhiimsan maanta xilligan la joogo waa xirfadda qofku inuu, maxaa la dhahdaa, yani isa sheegi karo oo buuqan social mediaga ka jira ee aan wax macno ugu fadhiyo dadka aanay jirin oo cid kasta, maxaa la dhahdaa, yani ay ku hafatay oo waqtigii kaga lumay Yani ay ku iloobeen, muxuu ahaa, mustaqbalkoodii ku iloobeen, buuqaasi inay ka dhex baxaan oo iyagu ay sameeyaan joogitaan macnale social mediaga dhexdiisa. Joogitaan macnale markaan leeyahay, waxaan uga jeedaa joogitaan iyaga u cuntama oo muujinaya kartidoodii, oo muujinaya awooddoodii, oo muujinaya xirfadihii ay barteen, oo muujinaya aqoontii. Marka haddii ay intaas kusoo bandhigaan barahooda bulshada kusoo bandhigaan, fursaduhu iyagaa soo raadinaya. Iyaga ma aha markaa inay bartaan, yani xirfad keliya lagama doonayo inay bartaan, laakiinse waxaa laga doonayaa inay muujiyaan maxay awoodaan. Marka tababaradan aan hadda wadnay oo ay ugu horeeyaan, muxuu ahaa, personal branding, waa tababaro lagu baarayo awoodda iyo kartida iyo xirfadda dhalinyarada ku qarsoon, rag iyo dumarba. Marka awooddooda marka, muxuu ahaa, la tusiyo, ay arkaan awooddooda, kabacdi inay, maxaa la dhahdaa, yani iyagoo barihii bulshada isticmaalaya awooddaas inay soo bandhigaan oo fursadaha ay, maxaa la dhahdaa, yani sidaa isku helaan.
Cabdiqaadir, marka la leeyahay personal brand, amba horta kelmadda noo yar sharax, personal brand.
Personal brandigu waxa weeyaan waa dhisidda sumcadda shakhsiga ee qofka. Qofku sibuu isku yaqaanaa, dadkuna sibay u yaqaanaan. Marka anagu ujeedadan ka leenahay personal brandigu maaha in, maxaa la dhahdaa, yani sawirro qurqurux badan lasoo dhigto baraha bulshada lasoo dhigto ama, maxaa la dhahdaa, yani social mediaga content in lasoo dhiga keliya ma aha siday dadku u fahmayaan personal brandiga. Personal brandigu wuu ka saameyn badan yahay in sawirro lasoo dhigo baraha bulshada iyo in video lasoo dhigo baraha bulshada. Personal brandigu wuxuu ku tacalluqaa oo anagu si gaara tababaradeennan aan uga dhignay aasaas inuu qofku helo aasaaska noloshiisa, inuu helo maxaa ka dhigaya qofka uu yahay, waa maxay kartidiisu, waa maxay hibadiisu, passionkiisu waa maxay, muxuu, maxaa la dhahdaa, yani dadka kale kaga duwan yahay, dadku maxay ugu soo istaagayaan, inuu arrimahaasi, maxaa la dhahdaa, yani uu qofku barto. Marka aasaaska adag ee uu dhisay qofka waxa uu ka saacidayaa in, maxaa la dhahdaa, yani uu si dhab ah u muuqdo. Marka personal brandigu keliya ma aha in yani social mediaga waxaad soo dhigaysid la hagaajiyo, ma aha intaasoo keliya. Personal brandigu sidoo kale waxa weeyaan qofku inuu shakhsiyadiisa helo adduunka. Markaa, muxuu ahaa, siyaabo kala duwan baa arrinkaa loo sameeyaa oo self discoveryga qaabab kala duwan bay u dhacdaa. Tababaradan markaa dhalinyarada aan ku siinayno personal brandiga, anagu waxaan ugu talagalnay keliya inaanay dhisin, muxuu ahaa, yani baraha bulshada siday u joogaan inaanay bedelin, laakiinse inay bedelaan siday noloshooda u arkaan, naftooda siday u arkaan. Marka personal brandiga aniga wuxuu ii yahay habka istiraatiijiga ah ee uu qofku u dhisayo asaasiyaadkiisa uu u dhisayo. Muxuu jecel yahay qofkani? Xirfadiisu waa maxay? Aqoontiisu waa maxay? Kartidiisa qarsooni waa maxay? Passionkiisa, waxa uu adduunka kusoo kordhin karo. Intaa markuu ogaado kadib, sidee buu, maxaa la dhahdaa, adduunka kale ugu soo bandhigi karaa oo uu adduunka kale, maxaa la dhahdaa, yani ula wadaagi karaa si fursadihii jiray adduunku ay markaa usoo raadiyaan.
Waxaa jirta dhalinyaro badan oo bilaa camal ah. Ma la odhan karaa sababtay bilaa camal u yihiin waa waxayna dhiseen shakhsiyadooda?
Si guud waxaan dareemayaa inuu jiro dhalinyarada qaarkood inay, maxaa la dhahdaa, yani shakhsiyadoodii inaanay ka dhex arag shaqooyinkii suuqa yaalay. Maadaama ayna naftoodii si dhab ah u baranin oo ayna ogeyn, maxaa la dhahdaa, yani waxa ay dhab ahaantii doonayaan oo passionkooduba uu yahay iyo waxa loo abuurayba sababtuu yahay, maadaama ayna intooda badan baranin, taasi waxay keenaysaa inay khalkhal uu ka galo: maxaad ka shaqaynaysaa, maxaanad ka shaqaynin, shaqadee baad usoo istaagaysaa, shaqadeenaad usoo istaagin. Marar badan markaa, muxuu ahaa, yani shaqooyinkii waxaa laga yaabaa inay u arkaan inuu shaqadani ay shaqo hooseysa tahay tusaale ahaan. Qofkani meel uu u socdaana ma jirto. Laakiinse qofku markuu isbarto, uu awooddiisa barto, passionkiisa iyo wuxuu jecel yahay markuu barto, shaqaday doontaba ha ahaatee, intuu shaqo ka shaqeeyo ayaa si uu, muxuu ahaa, yani shaqadiisii uu jeclaa uu u bilaabo, uu u furto, uu, maxaa la dhahdaa, yani kaalintaa uu soo gaadho wixii ay uga baahan tahay noloshu ayaa, maxaa la dhahdaa, yani uu soo samaynaya. Halkuu u socdaa? Wixii uu jeclaa inuu, maxaa la dhahdaa, yani mustaqbalka uu ka sheekeeyo, uu ka shaqeeyo wixii uu jeclaa. Marka shaqo yani shaqo la'aan badani way jirtaa dabcan, waa run, laakiinse shaqo la'aanta jirta dee ajaanib baa, maxaa la dhahdaa, yani wadankii kasoo buuxsantay. Ajaanibtani maxay qabanaysaa?
Inagu qaban karin.
Fursadihii yani suuqa yaalay bay buuxinayaan. Marka fursadahan suuqa yaalay Dabcan ha, fursadahan suuqa yaalay hadday dhalinyaradu buuxin weydo, Oo ay, maxaa la dhahdaa, yani yiin ahaanin hadday doonaan wax passionkooda ayuuna ahaanin, laakiinse waa bridge ay u sii mari karaan inay gaadhaan shaqada passionkooda ay yani doonayaan inay ka shaqeeyaan mustaqbalka.
Aqoontoodii weeyaan.
Marka shaqa aan la buuxin karin ma jirto.
Cabdiqaadir, waxaad qabatay tababaro kala duwan ood xirfado kala duwan ku kala bixinaysay. Bal nooga waran tababaradaad hore u qabatay.
Ilaa hadda tababaradan qabanay dabcan way ballaaran yihiin. Inta badan nolosheeda hadda tababarka xoog baan ugu dhex jiraa oo waa qeyb ka mid ah dabcan passionkayga aniga laftarkayga, waxyaabahan jeclahay ee aanan dareemin inuu waqti iga tegay markaan samaynayo. Marka tababaradan ilaa hadda qabanay ee aan ugu talagalnay inaan dhalinyarada qaabka ay shaqada iyo fursadda u arkaan aan ku bedelno, kow waxa ugu horeeya waxaa loo yaqaano, muxuu ahaa, personal branding, oo aan saan kuusoo sheegay ujeedada ugu weyni ay tahay qofku inuu isbarto, awoodihiisa inuu barto. Wuxuu u baahan yahay marka halkaasay, maxaa la dhahdaa, ay kasoo baxaysaa. Sidoo kale waxaan courseskaanu barnay waxaa kamid ah dhalinyarada digital skills. Digital skillsku dabcan xirfadaha digitalkii way badan yihiin oo meelo kala duwan baa laga geli karaa, laakiinse anagu kuwaan xoogga saaraynay waxa weeyaan kuwa ku tacalluqa dhalinyaradu inay awoodooda muujiyaan. Marka skillska iyo xirfadaha aan baraynay anagu ee digital skillska aan baraynay waxaa kamid ah content creation baa kamid ah, sida content loo abuuro. Maadaama ay market competitionkiisu aad u badan yahay ay soo gelayaan suuqa social media, waa suuq aad u buuq badan oo cid kasta oo taleefon haysatay ay wax soo dhigi karto. Innagana waxay nagu badan dadka inta badan entertainmentiga iyo un u adeegsada baraha bulshada oo dadka inay ka qosliyaan u adeegsada. Marka marketka noocaasa markay soo dhex gelayaan oo inta badan, maxaa la dhahdaa, yani competitive ah, sidee bay uga dhex muuqan karaan content creationka? Marka waxyaabahan ku baraynay waxaa ka mid ah, maxaa la dhahdaa, nidaamyada ay isticmaali karaan si ay baraha bulshada uga noqdaan, maxaa la dhahdaa, yani xidigo la wada eegan karo. Waxaa ka mid ah markaa, muxuu ahaa, waxyaabahan barnay storytelling, sida markaad doonaysid inaad fariin soo gudbisid adigoo, maxaa la dhahdaa, yani sheeko tabin isticmaalaya, sida fariintaadaasi loo soo tabiyo. Waxaa ka mid ah waxyaabahan barnay, maxaa la dhahdaa, sida loo abuuro, muxuu ahaa, yani strategically baraha bulshada. Markaad doonaysid inaad yani aad wax soo gelisid, maaha inaad saacaddaa wixii kugu soo dhacaa aad ka shaqaysid ood soo gelisid, laakiinse si qorshaysan oo xirfadaysan sida, muxuu ahaa, yani loogu isticmaalaan barnay. Waxaan barnay sida loo qoro dabcan, maxaa la dhahdaa, yani qoraallo, headlines ama captions waxa loo yaqaano, oo qofka markuu arko soo jiidanaya oo joojinaya, maxaa la dhahdaa, yani qofka markuu arko scrollka ka joojinaya. Xirfadahan barnay oo kale waxaa ka mid ah sida loo sameeyo muuqaalada, weliba iyadoo la isticmaalayo mobilka, iyadoo la isticmaalayo oo qofku aanu u baahnayn fancy cameras waaweyn oo maxaa la dhahdaa, yani sidii studio kale uu isdaba wado, isagoo markaa isticmaalaya mobilkiisii isticmaalaya, sidee buu content tayo leh uu u samayn karaa, video sidee buu u samayn karaa, sidee buu sawir qurux badan u qaadi karaa. Waxaanu barnay shuruucda kala duwan ee u yaala marka la sameynayo, maxaa la dhahdaa, yani videoska la sameynayo, sidee baa loo isticmaalaa, maxaa la dhahdaa, storyboardka sidee baa loo isticmaalaa, scriptiga sidee baa, maxaa la dhahdaa, yani loo isticmaalaa, marka la edit garaynayo, la habaynayo, muxuu ahaa, yani muuqaalada ama sawirada, sidee baa, maxaa la dhahdaa, yani loo habeeyaa. Xirfado noocaas oo tiro badan ayaa, maxaa la dhahdaa, yani aan ku barnay. Ujeedaduna waxa weeyaan in la dhiso kalsoonida. Maaha adeegsiga keliya, inuu qofku adeegsan kaliya maaha, laakiinse waa inaan dhisno kalsoonida dhalinyarada ay aaladahan ku isticmaali karaan. Hadda waxaan soo wadnaa course la xidhiidha content creation oo advanced ah, content creation and storytelling master class, oo dhowaan aan insha Allahu tacaala bilaabi doono, oo uu dabcan igala qeyb geli doono mid ka mid ah dhalinyarada aadka ugu dhex jirta yani film makingka iyo industrygan, muxuu ahaa, yani productionka ku dhex jirta, oon rajeynaya insha Allahu tacaala inay kasoo bixi doonaan dhalinyaro keliya aan soo saarin muuqaalo locally, muxuu ahaa, yani ay dadku xiiseynayaan oo ay daawadaan, laakiinse dhalinyaro tartamada caalamka ka qeyb geli kara content creationka inay kasoo baxaan aan rajeynayna haddii Ilaha idhaahdo. Marka xirfadaha aan baraynay kuwaasa ugu muhiimsan. Waxyaabaha aan ka fikirayno yani baahiyaha noo soo baxay waxaa kamid ah public speaking inay dhalinyaradu u baahan yihiin, sida, maxaa la dhahdaa, yani loo dhiso, muxuu ahaa, yani public speakingka iyo communication skillska iyo xirfadaha noocaas, oo xirfadahani dabcan ay yihiin xirfadaha ugu muhiimsan qarnigan la joogo.
Waxaa jira koley tababaradan aad bixiso, waxaa aragtaa dhalinyar Bilowga markay soo gelayaan iyo tababarka muddadu ay u dhammaato, isbedelaad aragtaa. Marka isbedelkee ugu fiican aad odhan kartaa? Because dadka waxaa jira ardayda qaar weli cabsi ay ku jirto iyo qaar aan, qaar dee isbedel sameeyey markiiba. Marka balko hawsha nooga waran.
Dabcan tababaradan ujeedadan ka leenahay waxa weeyaan, ma aha inta la isku yimaado oo class theory la qaato in la kala tago. Tababaradan waa ficil weeyaan siday u dhan yihiin. Maalinka lagu yani ugu horeeya ee ay classka soo galaan ka bilow sida ay isku kaaya barayaan dhalinyaradu markay classka noogu yimaadaan oo ay naftooda usoo bandhigayaan ka bilow ilaa maalinka ugu dambeysa siday, maxaa la dhahdaa, yani adduunka isugu bandhigayaan. Waa wax qorshaysan oo muxuu ahaa yani hab ficila ku salaysan. Marka inta badan dhalinyaradu markay noo imanayaan ee u horeysa waxay noo yimaadaan iyagoo aad u cabsanay noo yimaadaan oo aan isbari karin qofka, aan oran karin waxaan ahay, magacaygu waa hebel, waxaan ka shaqeeyaa waxa iyo waxaasaan ka shaqeeyaa, dadka noocaasaan saacida, waxaan rajaynayaa inaan, maxaa la dhahdaa, yani mustaqbalka sidaa noqdaan rajaynaya. Intaas xataa isagoon isku xidhi karayn oo gariirayu muxuu ahaa yani mararka qaarkood classka ay noogu yimaadaan. Muddada uu tababarku socdo, tababaradan waxaan ugu talagalnaa markay ugu yar tahay inay socdaan usbuuc, 2 usbuuc iyo ka badan. Mararka qaarkood waan kala jebinayo, waxaan u sameynaa muxuu ahaa yani usbuuciiba waxaan siinaa qayb baan siinaa, usbuuca kale qayb, usbuuca kale qayb, sidaas oo kale. Marka waxay noo imanayaan iyagoo aan yani kalsooni badan lahayn, iyagoo aan garanayn waxa ay muxuu ahaa yani jecel yihiin. Maalinkay ka tegayaan tababarka ay dhammaystaan waxa ay ka baxaan iyagoo, maxaa la dhahdaa, yani kalsooni leh, iyagoo garanaya waxa ay doonayaan, iyagoo garanaya cidda ay doonayaan inay la hadlaan ayay maxaa la dhahdaa yani naga tagaan. Taasi waxay ku tusinaysaa class kasta oo aanu qaadano inuu yahay class ka reebaya cabsidii ka reebaya, inuu yahay class kusoo kordhinaya waayo aragnimo iyo karti cusub kusoo kordhinaya, inuu yahay class siinaya awood ay ku gartaan waxa ay, maxaa la dhahdaa, yani ay u taagan yihiin. Hadda tababarkii u dambeeyey oo aanu ku qabanay Somaliland Innovation Zone, aad baan ugu mahad celinaya dhammaan maamulka iyo shaqaalaha Somaliland Innovation Zone. Tababarkaasi wuxuu khaas u ahaa gabdhuhu khaas u ahaa. Tababarkaa markaanu bilaabaynay waxaan xasuustaa mid ka mid a gabdhaha tababarka qaadanayay maalinkii koowaad xataa barashada inay iskaaga barto way ku adkeyd, way aamusnayd. Laakiinse markuu tababarku socday, usbuucii koowaad markaan dhammaynay ee usbuucii labaad aan bilownay oo aan muxuu ahaa yani u dirnay shaqooyinka aan u dirnay, waxay barteen sheeko tabintii bay barteen, sida muuqaalada loo sameeyay barteen, waxay barteen, maxaa la dhahdaa, yani sida captionska iyo loo qoro. Marka markii ay kasoo baxeen barashadii aan u dirnay assignmentigii u horreeyey, muuqaal waxay soo samaysay aad u qurux badan. Laakiinse waxay sheegtay weli inay, maxaa la dhahdaa, yani cabsi ku jirto oo ay ka cabsanayso hibadeedii inay soo bandhigto. Laakiinse waxaa ka weyn cabsidaasi, waxa hadda ka weyn maadaama ay hibadeedii garatay, maadaama ay aqoonsatay, maxaa la dhahdaa, yani waxay adduunka kusoo kordhin karto.
isbedelka ay
Taasaana, maxaa la dhahdaa, yani hadda seexinaynin oo aan fadhiisinayn oo ka dhigaysa inay mar walba, maxaa la dhahdaa, yani ay sii socoto oo ay muuqaalo samayso, barnaamijyo ay soo bandhigto, ay kor sii wado.
Tababarkii dambe aad qabatay waxaad ku qabatay xarunta hal abuurka. Tababarkaas gaar wuxuu u ahaa hablaha. Taa laftirkeed bal nooga waran inaad dumar keliya aad wax bartid. Awal waxaad bari jirtay tababarka waxaad ku bixin jirtay dumar iyo rag isku jira. Kan si gaara waxaad ugu siinaysay dumarka.
Tababarka u dambeeyey waxaan ku qabanay dabcan xarunta halabuurka Somaliland ama Somaliland Innovation Zone oo ay hirgelisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland. Dabcan wuxuu u gaar ahaa gabdhuhu u gaar ahaa. Waxaa ka faa'iideysanayay ilaa 25 ilaa 30 gabdhood baa ka faa'iideysanaya oo dhalinyarta magaalada ah. Marka sababta aanu gaarka ugu yeelnay gabdhaha, dabcan tababaradan qabto dhammaan way ka wada muuqdaan ragga iyo dumarkuba. Laakiinse tababarkan xaruntu waxay si gaar u xulatay Dumarkay si gaar u xulatay.
Dumar.
Waxaa jira barnaamij ay xaruntu fuliso oo la yidhaahdo Women in Technology. Barnaamijkaas inta badan waxay xoogga saaraan siday u awood siin lahaayeen gabdhaha. Marka lambar kow ujeedadu waxay ahayd in iyadoo looga faa'iideysanayo fursadda laga faa'iideysanayo barnaamijkii inay halkan geliyaan.
Beer.
Inay halkan geliyaan, maxaa la dhahdaa, barnaamijkoodii tababarkan inay geliyaan. Aniga macno gaara ii sameynaysaa awoodsiinta gabdhuhu. Gabdhuhu hadda markaad u fiirsatid, xilligan la joogo markaad u fiirsatid, caqabadaha uu inta badan soo kordhiyey baraha bulshada uu soo kordhiyey markaad u fiirsatid, markaad u fiirsatid shaqo la'aanta jirta, markaad u fiirsatid, maxaa la yidhahdaa, yani mararka qaarkood dhaqamada aan munaasibka ahayn ee gabdhaheena lagula dhaqmo, mararka qaarkood yani gabdhaha ka dhiga inaanay lahayn awood, inaanay lahayn, u muujiya oo tusiya yani inay yani shaqo gaara uuna ay ku munaasib yihiine aanay shaqooyinka oo dhan u wada suubanin. Waxyaabahaasoo dhan markaad aragtid iyo baahida loo qabo, yani awoodda gabdhaha baahida loo qabo, waxaasoo dhan oo la isku geeyey, tababarkan inaan, muxuu ahaa, yani waqtigan aan bixino oo weliba gabdhaha gaar uu noqdo, waxay ka dhigan tahay yani ka go'naanshaha iyo commitmentiga aan u hayno in la kobciyo, muxuu ahaa, yani awoodda gabdhuhu ay u leeyihiin inay abuuri karaan shaqooyin, ay abuuri karaan oo ay noqon karaan dad independent oo aan u baahnayn, maxaa la dhahdaa, yani inay cid ku tiirsanaadaan. Waxaan xasuustaa 2022-kii tababar isla xarunta aan ku qabanay oo aan siinay, maxaa la yidhahdaa, gabdhaha warbaahinta. Tababarkaasi wuxuu ahaa Mojo baa la yidhahdaa, waxa weeyaan mobile journalism. Markaa gabdhaha warbaahinta ku jira ayaan tababarka siinaynay. Maalinkii koowaad markaan introductionkii sameeyey ee aan uga warramay sida aanay ugu baahnayn yani equipmentii dheeriya inay qaataan oo mobilkoodu uu u yahay wax kaste, ayaa gabdhaha waxyaabaha ka soo baxay waxaa ka mid ah: "Waan ka raysanaynaa, maxaa la dhahdaa, yani raggii aan baryi jirnay inay ama kamarad naga duubaan ama filin noo edit gareeyaan." Marka taasi waxay ku tusinaysaa dareenka, maxaa la dhahdaa, yani gabdhaha ku jira iyo, muxuu ahaa, yani awood darrida ay dareemayaan. Marka tababarada noocan oo kalea waxay kor u qaadayaan awooddoodii bay kor u qaadayaan, shakhsiyadoodii bay dhisayaan, personalitygoodii bay, maxaa la dhahdaa, yani dhisayaan. Hadda halkan inaad u jeedaan mooyaane, waxaan ku haystaa buug la yidhaahdo Bara Naftaada. Buuggan gabadh baa qortay. Waxay u qortay, ugu tala gashay gabdhuhu inay bartaan noloshooda, naftooda inay bartaan, xuquuqdooda inay bartaan, maxaa la dhahdaa, yani maxay ka shaqayn karaan, shaqooyinka ay ka shaqayn karaan. Marka course-kan aan dhigaynayna waxa weeyaan intaasunbuu gabdhaha baraya: inay naftooda bartaan, awoodooda bartaan, hibadooda bartaan, yani kartida qarsoon ee ku qarsoon gabadh kaste inay, maxaa la dhahdaa, yani ay barato, iyadoo markaa isticmaalaysa digital platforms, iyadoo isticmaalaysa hibada iyo kartidaa si professional ah inay, muxuu ahaa, yani ay usoo bandhigto. Hadda waxaad arkaysaa dhibaatooyinka baraha bulshada ka dhacaya, weliba ha u badnaadaan dadka, maxaa la dhahdaa, yani fanka iyo fanaaniinta ha u badnaadaan, oo soo bandhigaya muuqaalo aan dhaqan iyo anshax midna lahayn. Muuqaaladaas dhaqanka iyo anshaxa aan lahayn kama turjumayaan gabadhnimada, kama turjumayaan gabadha muslimadii. Gabadha Soomaaliyaddii waxay ku astaysan tahay sharaf iyo asluub bay ku astaysan tahay. Kuma astaysnaa inay, maxaa la dhahdaa, yani isqaawiso oo ay wax walba, maxaa la dhahdaa, yani ay ka hadasho oo cid walba ay dhex gasho. Marka course-kan ahmiyadiisu waxa weeyaan, marka, muxuu ahaa, yani gabdhaha gaar ahaan lala hadlayo, inay bartaan si asluuble ay u bartaan, space gabdho oo keliya ay joogaan ay, muxuu ahaa, hibadooda kusoo saari karaan oo ay iyagu istaageersan karaan, cabsida ku jirta inay kalsooni ay helaan, oo markay arkaan gabdho kale oo yani dhiiraday oo go'aan qaatay oo socda, inay iyaguna, maxaa la dhahaa, yani ay dhiiran karaan. Marka course-kan in gabdho gaara la siiyo macnayaal badan buu, maxaa la dhahaa, yani bixinaya. Laakiinse anigu waxaan yani ka qaadanayaa inay muhiim tahay gabdhuhu markay wax baranayaan inay helaan the right environment, environmentiga iyo meesha ku habboon ee ay tahay inay wax ku bartaan, ee ay tahay inay awoodooda, muxuu ahaa, yani ay kusoo saaraan. Marar badan waxaa laga yaabaa inaynu gabdhaha aynu dhigno meel aan munaasib ahayn inaynu dhigno, ama xaalaadku inay ku qasbaan inay yani iska hesho meel aan munaasib ahayn. Marka si taas ka duwan, barnaamijkan waxaa loo diyaariyey in gabdhuhu meel ay ku dareemayaan happy ay ku dareemayaan oo dumar iyo gabdho keliya iskugu yimaadeen, ay, maxaa la dhahdaa, yani kusoo bandhigaan awoodoodii, kusoo bandhigaan, ay arkaan gabdho kale oo iyaga lamida la faca oo, muxuu ahaa, yani awoodoodii iyo kartidoodii muujinaya.
ay dumar Tababarkan u dambeeyay aad wadeen maanta soo gabagabaysay, hablo kaliyaata kuma jirin, dumar waaweyn way ku jireen. Iyadoo aragtaa marka inay hooyo oo kale tababarkaaga ay kasoo qayb gashay.
Wallaahi Asmaay walaal, waxaan isleeyahay tababaradani keliya ma anfacayaan dhalinyarada. Sidoo kale waxay anfacayaan waalidkay anfacayaan, waxay anfacayaan macalimiinta iskuullada dhigaysa anfacayaan, waxay anfacayaan macalimiinta jaamacadaha dhigaysa anfacayaan. Waayo, shaqo ay ahayd inay guryaheena ka qabsoonto ama ay ahayd inay iskuullada ka qabsoonto ama ay ahayd inay jaamacadaha ka qabsoonto oo laakiinse la qaban waayey ayaa maanta waxay soo gaadhay heer dhalinyaradeenii ay garan laayihiin hibadoodii, ay garan laayihiin awooddii qarsooneed ay lahaayeen ay garan laayihiin. Marka hooyada guriga joogta ama aabbaha guriga joogaa haddii awlaaddiisa intuu fiiriyo oo uu eego uu garan waayo ilmahagu muxuu ku fiican yahay, hibadiisu waa maxay, oo uu ka saacidi waayo ilmihiisa siduu hibadiisa usoo saari lahaa, hadhow ilmahaasi wuxuu soo gaarayaa, maxaa la dhahdaa, yani da isagoon garanayn muxuu ahaa yani hibadiisii, shaqo loo dhiibo isagoon garanayn.
Taas waxay ku xidhan tahay waalidka la odhan karaa.
Ha, marka inay tababarkan ay kasoo qayb galaan yani dad muxuu ahaa yani waalid inay kasoo qayb galaan xataa macnahaasay samaynaysaa inuu qofku ogaado, ku baraarugo sida loo helo, maxaa la dhahdaa, yani hibada ilmahaaga sida loo ogaado.
Haddii maanta hooyadii hibadeedii ay ogtahay, ilmaheygana way ogaan kartaa. Amba ilmaheega way u sheegi kartaa hibadiisa.
Iyadu markay barato sida muxuu ahaa yani loo soo saaro hibada loo soo saaro oo qofka hibadiisa uu ogaado, kartidiisa uu ogaado, dabcan ilmaheedana way ka caawin kartaa inuu hibadiisa iyo kartidiisa iyo awooddiisa ogaado. Marka maaha oo keliya waxaan yani bishii hore aan xasuustaa waxaan la kulanay macalimiin baan la kulanay iskuullada. Marka macalimiinta shay kale kalamaanaan hadlay, waxaan kala hadlaynay siday dhalinyarada ugu caawin lahaayeen. Waxaa la sheegaa oo la tilmaamaa ilmuhu markuu iskuulka fasalka koowaad ilaa form 4 ilaa 12aad markuu ka baxayo.
Hadda dhaqdhaqaaqaad wadda uu guuleystay aragti ahaan iyo ficil ahaanba, maxay tahay qorshahaaga mustaqbalka?
Walaal, hadda waxaan doonaynaa barnaamijyadeenu ma doonayno inay ku ekaadaan tababaro keliya inay ku ekaadaan. Waxaan doonaynaa inaan dhalinyarada aan ka caawino siday nafahooga u baran lahaayeen, awoodda iyo kartida ku qarsoonna ay u ogaan lahaayeen, isla markaana siday u soo bandhigi lahaayeen qayrkoodna adduunka ay ula tartami lahaayeen. Fursadaha suuqa ka jiray laga yaabaa inay xadidan yihiin. Hadda India, wadanka maxaa la yidhahdaa yani Hindiya la yidhaahdo, sidaad garanaysaan waxaa inooga yimaada dad tiro badan baa inooga yimaada adduunkoo dhan. Waxay u diraan, maxaa la dhahdaa, yani macallimiin bay u diraan, dad technology bartay bay u diraan. Maxaa diiday dhalinyarada Soomaalidu inay adduunka technologyga inay, maxaa la dhahdaa, yani ay ka shaqeyso shaqooyinka, maxaa la dhahdaa, yani adduunka ay kula tartamaan oo local inagu soo xirxidhay? Fursaddii localka taalay markaynu muxuu ahaa yani aan ka faa'iideysan weynay, dee fursad global taalana kama faa'iideysan karno. Marka waxaan doonaynaa inaan dhaqdhaqaaqan xoojino oo uu jawi abuuro dhammaystiran oo isku xidhaya dhammaan yani dadka saameynta uun ku leh dhalinyaradu siday muxuu ahaa yani shaqo iyo u heli lahayd, halabuurkooda u heli lahaayeen, ka shaqo helay shaqadiisii, maxaa la dhahdaa, yani taabagal ugu noqon lahaa, ka halabuurkii iyo ganacsiga la yimiday halabuurkiisii iyo ganacsigiisii inuu, maxaa la dhahdaa, yani kor u qaado oo uu dadka kale shaqo ugu abuuro, dhibaatooyinkii bulshada uu wax ka xaliyo. In heerkaasi la gaadhsiiyo waxay u baahan tahay isku duubnaan badan oo yani qof keliya aan ku koobnayn, shirkad keliya aan ku koobnayn, jaamacad keliya aan ku koobnayn, bulshadoo dhan ay tahay inay iska wada garab istaagaan. Marka si guud waxaan doonaynaa inaan dhalinyarada aan barno istiraatijigii iyo tabihii ay adduunka, maxaa la dhahdaa, yani kula jaan qaadi lahaayeen, iyagoo ka faa'iideysanaya qiyamkooda, yani kartidooda iyo awoodooda ka faa'iideysanaya ay adduunka, maxaa la dhahdaa, yani fursadaha iskugu soo bandhigi lahaayeen.
Cabdiqaadir, waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijkeenii. Maxay ay tahay talada bulshadaada iyo ardaydaadaba aad la wadaagaysid? Fariinta aad u diraysid maxay tahay?
Si guud horta qof walba waxaa saaran mas-uuliyad baa saaran, ama dhalinyar ha ahaado ama qof weyn, qof yar, dhammaanteen waxayna wada saaran Mas-uuliyad baa ina saaran.
Mas-uuliyad.
Mas-uuliyadda ina saarani nafteenoo keliya nagama saarna, bulshada aynu la nool nahayna mas-uuliyad baa inaga saaran. Marka qof walba horta bal mas-uuliyaddiisa ha ku baraarugo. Qof walowba adduunkan waa timiday, Ma waxaad doonaysaa inaad adduunkan yani aad kaga tagtid sidii aad kusoo dhalatay inaad kaga tagtid baad rabtaa, mise inaad adduunka saameyn kaga tagtid baad rabtaa? Su-aashaasi waa su-aal qof walba hortaala. Marka qof walba inuu horta su-aashaasi ka jawaabo waa laga maarmaan. Qof walba Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey awooduu siiyey. Awoodaha uu Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey goormaad ku baraarugaysaa?
Markaad
Ma markaad muxuu ahaa yani qabriga gashid baad ku baraarugaysaa oonaad waxba ka qaban karin?
Intaad nooshahay.
Awoodahaaga imika ayaad maxaa la dhahdaa yani awood leedahay. Haddii aad halkan ka tagtid awood ma lihid. Malaayiin salaada haddaad tukatid qabriga dhexdiisa cidna kaa aqbali mayso. Laakiinse maanta ragcad, laba ragcadood oo salaad oo tukato, camalkaaga waxay ku daraysaa yani qiimay ku daraysaa. Marka talada aan qof walba usoo jeedinayo waxa weeyaan inuu qof walba uu baadho waa maxay adduunkan Ilaahay subxaana watacaala adiga muxuu kuu keenay. Inaad Ilaahay caabudid, inaad Ilaahay subxaana watacaala yani awaamirtiisa adduunka dushiisa aad ku fulisid ayuu Ilaahay subxaana watacaala kuu keenay. Dabcan hadal taa kama taagna, laakiinse saamaynta ay tahay qof ahaan adduunkan inaad kaga tagtid maxay tahay? Saamayntaasi Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu diyaariyay wax kastood u baahan tahay inaad adduunkan magac iyo kaga tagtid, muxuu ahaa yani dheg kaga tagtid, waxay yani Ilaahay subxaana watacaala wuu ku siiyey, wuu kaa eedlayay. Marka innaga maxay nala gudboon? Qof walba inuu baadho waxa uu dadka kale kaga duwan yahay, hibadiisa gaarka ah. Hibadiisa gaarkaa qofku markuu ka shaqaynayo saameyntiisu way ka duwan tahay, saameynta uu sameynayo way ka xoog badan tahay markuu maxaa la dhahdaa yani meelaan meeshiisii ahayn markuu qofku ka shaqaynayo. Dabcan meelaan meeshaada ahayn haddaad ka shaqaynayso waad ku bahdilan tahay, laakiinse markaad ka shaqaynaysid meeshaadii oo hibadaadii aad maxaa la dhahdaa yani ka shaqaynaysid oo waxaad jeclayd aad ka shaqaynaysid, waxa aad jeceshahay wuxuu ku siinayaa nolosha macnuu ku siinaya. Xataa haddii aan lacag lagugu siinaynin, diyaar baa tahay inaad ka shaqaysid.
Bas waa waxaad jeceshahay.
Waayo waa waxaad jeceshahay oo maxaa la dhahdaa yani waa wixii Ilaahay adduunkan kuu keenay. Marka qof walba waxaan farayaa, bal adiga Ilaahay muxuu adduunkan kuu keenay? Maxaa inaad bedeshid? Ma inaad maxaa la dhahdaa yani ku dawaqtid yani arsaaqadaada raadinteedu Ilaahay subxaana watacaala adduunkan kuu keenay, mise wuxuu kuu keenay adduunkan Ilaahay subxaana watacaala inaad kaga tagtid saameyn? Nebi Maxamed calayhi salaam wuxuu yimiday adduunkan keligii buu yimiday isagoo agoona, laakiinse wuxuu bedelay maxaa la dhahdaa yani taariikhda adduunkuu bedelay. Waxyigii maxaa la dhahdaa yani Ilaahay subxaana watacaala waxyigiisu ha ku socdo, laakiinse shakhsiyadiisu haddana waxay bedeshay noloshii dadkii maxaa la dhahdaa yani ku hareereysnaa ilaa cidda soo dhalanaysa nolosheedii ay bedeshay. Marka qof walba wuxuu leeyahay shakhsiyad buu leeyahay. Shakhsiyadiisa dhabta ah markay muuqato oo shakhsiyadiisa dhabta iyo ay maxaa la dhahdaa yani banaanka taalo, saameyn buu leeyahay. Laakiinse meesha aanad saameynta ku lahayni waa meesha aan maxaa la dhahdaa yani awooddaada muujinayn. Marka adiguba ka fikir, waa maxay muxuu ahaa meesha muxuu ahaa yani saameyntaadu kusoo baxayso? Waa maxay shaqada markaad qabanaysid aan waxba lagaa qaban karin, ayna cidna ku hor istaagi karin? Inuu qofku markaa baadho taasi. Taasoo keliya inaad baadhid ma aha. Markaad isa soo heshid, qof walowba isa soo hel weeyaan. Yani iyadoo hadalku kooban yahay, qof walowba isa soo hel. Markaad isa soo heshidna adduunka maxaa la dhahdaa yani saameyntii aad ku yeelan lahayd halkaasi muxuu ahaa yani ka ambaqad.
Waayahay. Horta waa kaaga mahad celinaa wareysigan kooban aad na siisay. Anaga laftirka Xoosh Media ahaan inaan faa'iidnaan filaya.
Aniga laftigayga waxaan aad u dareemayaa inaan ka faa'iiday wada sheekaysiga quruxda badan leh ee aad ila yeelatay, Asma. Mar kasta oo aan hadlana waxaan jeclahay hadalkaygu inuu dabcan anigana wax ii taro. Mar kastoon hadlayo waxaan la hadlaa nafteydan la hadlaa. Inta badan ma yihi anuu dadka muxuu ahaa yani miidiyaga xoog uga soo dhex muuqda, laakiinse markaan hadlayo hadalkaygu inta badan wuxuu xoogga saaraa naftayda, waayo intaanay dhegtaada hadalkaygu kusoo dhicin, marka koowaad dhegtayda u dhow, intuuna qalbigaaga saameynina qalbigayga u dhow. Wuxuu saameynaya marka koowaad anigu saameynaya. Marka aad baan ugu faraxsanahay in wada sheekaysigan quruxda badan leh inaan yeelano Xoosh Media. Mahadsantihiin.
Mahadsanid. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadani barnaamijkeena uu igu wehelinaya Cabdiqaadir Maxamed. Waxaa idiin soo gudbinaysaa aniga Asma Maxamed ah. Waxaad kala socoteen Xoosh Media. Aniga bahdida Xoosh Media waxaan idin leenahay daawasho wacan.